Ka adkaateen oo bakti wasteen oo moodkooga saa uga tallaabsateen, social media inaad kala googosataan waaba khalad Ciiso. Talaada kale, anigu waan iska daayay dad.
Maxaad ogaaskii Ciisaan maxaa fariin u diraysaa dee?
Soo hadal qaad. Welig wey weligaa soo hadal qaad.
Ciisuhu dad weeyaan ciiddaa ka badan oo dalal ciidan waaweyn cidhibtooda tiri karin. Ciisuhu dad weeyaan buuggooga caankii dadka qaar cabaadshuu ku abuuray ciil iyo inay cadho la ooyaan. Ciisuhu dad weeyaan caadube ilaa Salal Afrikada cagaarshoo dega caalamka oo idil calan gaara loo lulo. Haddii uu qabiil faanaayo, Ciise lee faani karo.
Mid ka mida kuwa ugu cadcad dhanka social media beesha Ciise oo dhulka ka taagtay dhigooda Gadabuursi, iyada oo si jees jeesa u cayday kuna tidhi: "Dadka aanu ka adkaanay waxba hadal qaadkooda haygaga dhigina wax cusub oo hadda lay barayo." Waxayna ka dhigaysaa Ciise kuwa wax laayay dadkii shacabka ahaa ee ay jabhadda Ciise ku rasaaseeyeen tuulada Garbodadar. Ayay leedahay Filsan Dheeman, "Waanu ka adkaanay Gadabuursi." Haddaba horaan idinku sheegay inay jiraan dad markasta ka ganacsada shucuurta dadka si ay isugu diraan oo ay uga faa'iidaystaan shucuurtooda kacsan. Haddaba waa tan iyada oo ka hadlaysa Filsan Dheeman ee ila soo dhegeyso, kadibna wixii falcelina iyo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadid.
Intay Soomaali dhaafeen, Carab iyo Cajab iyo Faransiis iyo gaalo iyo waref, nacam, Ingiriis xataa uba wax dhigeen oo la kari waayey. Markii intay waxay la dagaalaan waayeen kibir darteed, intay kusaas kaga soo hor fadhiisteen yidhi: "Waryaa, waxaan dilama hayna anaku ma isturnaa," yidhi. Baa waxaa rabtaan ininkoo Gudabuursiya oo 20 qof oo gaadhaynin inaad horta ubabaxa dhigtaan. Ciise nimaba soo socday, laa ilaaha illallah bes baaba nii soo direen. Haddaad reekool isku doonateen, in adeer adeerkoodna nii iman maayo, ilma adeeradood nii iman maayo, reekoolka kalena nii soo dirayn. Kujuka jaama laa ilaaha illallah baa nii soo diraynaa. Walaa Oromaa ka qayliyey oo Tigrey baa ka qayliyey oo Xamashi baa ka qayliyey oo Ilaahay baan ku dhaartay ragga laga ashahaato ee la yidhaahdo oo arkuliya ala cabsi cabsiya ay iskala garan waayeen ba iskala qaybiyeen. Walaa ay dagaal iyo dhog isku siiyeen. Dadkaasaa rabtaa inaad la dagaalanta, see ula dagaalamaysan? Xafa jaabatiin laa ilaaha illallah iyo waxaa siman may ku jukajaya, waxaa siman Gadabuursi baa siman. Yoonis Muuse kale nii iman maayo, laa ilaaha illallah nii iman maayo, walaalkii ka weynoo Geedi nii iman maayo, adeerkii adeeradii Sacad Muuse nii iman maayaan, Mamaasa nii iman maayo, adeerkood Fuurlaba nii iman maayo, walaaldo nii iman maayo, Ciise kale niima iman maayo, 12-ka aqale Ciise nii iman maayo. Ragga intay Ciise ka daadegeen 59 jeer hoos uga daategay ee faacuurada laysanka saa u taagaya reekool, marka reekool laga sii daadegana laa ilaaha illallah iyo ku jeeka jaala kala bixiya sanka saa u taagaya. Ma soo dhaafi kartaan haddaan igu soo fasaxan? Ma iska celin kartaan? Halkan ware waxaan geli badaan rabin inaan galaan gala maaragtay. Waxaan leeyahay anagu markaan ree geedanahay, anu markaan Filsan weliban ree geedahay, ree kol waan ku indha kuushtaa, sababtoo ah waa yaraankayga iga yaraan. Aniga quraata meena tolkii oo dhan baa sidaasna aaminsan, Yoonis Muuse oo dhan baa aaminsan, Ciise oo dhan baa aaminsan, sababtoo 19 jeer intuu hoos Ciise uga daategay. Maanta iska daa yo iska daa, maxaa la yidhaahdaaye, ree kuuloo dhan iska daayay, laa ilaaha illallah ama ku waarbadugalaan iga badan Gadabuursi oo dhan haddii la isku daro.
Filsan Dheeman oo baanaysa ayaa tidhi: "Gadabuursow, nimankii ay Canfari ka qaylisay ayaa idinla dagaalamaya, cabaadka iska daaya oo wax iska celiya. Raggani waa rag indha gudguduudan oo aan gabanine. Waar inantu faan weyna oo geesisana. Horaa loo yidhi intay nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay. Haddii laysgalo se faan waa hadhaya oo waxaa shaqaynaya uun raganimo ciday ku jirto. Haddaba dadka qaylinayow, laysma gaadhin weli. Haddii colaadi bilaabanto qosol waa gudhayaa oohinina waa mawjuud."
Lacagtii dowladdu ay bixisay ayaa dadka lagu dilaya. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro, cabirka saxda kuusoo baxaya waxa weeyaan in qorshe guud inuu jiro dowladda oo Somaliland markay tahay uu jiro, qorshahaasina uu yahay Ciisaha in gubanka laga kiciyo, si berika maalin gubanka loo yidhaahdo gubanka waa dhul ceedla ah, waa dhul aan anagu leenahay, maadaama uu maabkii Somaliland ku dhex jiro. Waa wax aanan adduunka usoo bandhigi karno haddii saldhig military la doonayo iyo haddii la doonayo macdantaas. Haddaba macdanaha maanta laga helay gubanka, dadka cilmiga loo dhan way ogyihiin, inta waxbaadhana way ogaan karaan. Waxaa jirta macdan la yidhaahdo les terres rares, Faransiis lagu yidhaahdo. Macdantaasi waa macdanta loo isticmaalo teknolojiyadda.
Heerka sare a loo isticmaalo, hadday tahay telefonada la sameynayo, hadday tahay waxyaabahan kale ee maxaa la dhahday loo baahan yahay, teknolojiyadda sare loogu baahan yahay. Waxyaabahaasa haddaba ku badan gubanka ku badan. Waxaas weeyaan waxa loolanku ka taagan yahay. Chinaha iyo Mareykanka waxyaabaha ay isku haystaan, adduunka ay isku haystaanna waa waxaan les terres rares la dhahda Faransiiska lagu dhahdo. Gubankuna waa wax uu hodan ku yahay iyo khayraad kale oo badan oo dabiiciya, hadday tahay khayraadka badda iyo khayraadadan kale ee dhulka hoostiisa ku jiraba noocyadiisa kale. Marka tolkay waxaan leeyahay, Ciisow, waxani maaha dagaal beel iyo inagu aad isdiriraysiin maaha. Waxani waa dagaal istaraatiijiyadeed, cilmiyeysan ee qorshaysan, step by step loo soo hogaaminayo, ugu dambeyntana loogu talagalay gubanka in dadka laga soo mariyo. Dadka Ciise meesha Ilaahay uu dejiye deegaankooga ka dhigana, ugu dambeynta lagu qasbay inay Jabuuti iyo Etoobiya ay u qaxaan, si meeshaasi ugu dambeynta Somaliland gacanteeda usoo gasho, kadibna loo iibiyo. Haddaba xukuumadda Somaliland, xukuumadda hadda jirta iyo dhammaan dadka dowladda Somaliland ku dhex jira, waxaan leeyahay laba kala daaye. Khayraadka gubanka u baahan, gubanka ku jira ayuu dalku u baahan yahay.
Qoraa Qareen Bullo oo ka hadashay colaadda ka jirta gobolada Salal iyo Awdal ayaa sheegtay inay dowladda Somaliland siyaasad ka leedahay dagaalka Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya. Waxayna tidhi Somaliland waxay rabtaa inay Ciise ka rarto Guban oo ay marka dambena dad cusub kusoo beerto deegaanka Ciise laga raray. Haddaba waa isweydiina, maxaa ka jira arrinta ay Qoraa Qareen Bullo ka dhawaajisay? Ma tahay se arrin suuragal noqon karta oo laga malaysan karo inay Somaliland siyaasad ka baadho arrinkaas? Haddaba adigu wixii xoga dheeraada ee aad ka haysid qaybta faallada nagula soo wadaag.
Iyo Ciisaan ku leynaynaa gubanka, laba shay isqabanay maaha. Dowladdu hadday dhulkan si istaraatiijiyeysan ugu baahan tahay, waa inay dadkeyga kala heshiiso, waa inay dadkeyga kala heshiiso. Ninka maanta Somaliland lagu leynay waa nin 34 sannadood ku dhex gaajoonayay, 34 sannadood ku dhex dhibaatoonayay, waa nin quus la gaarsiiyey. Hadeerna waxaa la leeyahay deegaankaagii ayaa dana waaweyn naga soo gashay, meel kaloo adiga ku dejinana kuma hayna, laakiin tolkaabaad u tegaysaa, deegaankaaga intiisa kale ayaad u tegaysaa baa la leeyahay. Somaliland haddaba ha ogaata, hadday taa ka foojignaan weydo oo dagaalada maanta ka socda galbeedka ay qaboojin weydo oo Ciisaha magdhowdiisa ay siin weydo oo xasuuqanay wadda ay joojin weydo, ha ogaata Ciisana inuu tashan doono. Ha ogaato beritole markay aniga tolkay tashadaanna, aniga shalay tole u raxlaynayay Yuhuud inay aqoonsato Somaliland, ina aniguna dhinaca kale nigaga soo jeesanayo. Kuna talagal, anaga waxaan nahay saaxiibka ugu fiican iyo cadowga ugu fiican baan haddaan Ciisana saaxiib haddaan kula nahayna, saaxiibka ugu fiican baan aakhiraan kula dhaadhacayna. Aakhiro haddii lagu geeyo, lagaa xaadiriyo, nin Ciisaa kusoo garab joogsan. Cadow markaan kuu nahayna, aakhira xataa haddaan kuu dirnana, aakhiro meel kasii fog ayaan kuu raadinayna inaan kuu dirno. Aqoon-yahanka Ciise waxaan leeyahay, waraysiganuu ninkan Khadar bixiyey ka daba tega, kasoo faallooda, soo falanqeeya, isa soo barbardhiga isaga iyo waxa ka socda gubanka. Adduunka meel kastoo laga joogo inaan ogeysiino dadkeena waxa lagu hayo iyo gubanka waxa lala damacsan yahay, waa inaan adduunka ogeysiino. Waan soo salaamayaa. Ilaahay Somaliland hadaayo, waxaan dhaamana Ilaahay ha u keeno oo dad caadi Ilaahay ha u keeno. Ummadeedana waxaan leenahay adkaysta, arrintiinana ku mitida, ha ka hadhina, nin iyo naag ha ka hadhina. Qadiyadiina waa qadiyad jiritaan dhulkeeniyo waxa la doonayo in si sahla lagu wareejisto. Gubankaas hadduu faraheena ka baxana, Ciise waxa la dhahdaa faraheena ka bixi doona haddii toole, waayo gubanku waa meesha lagu boqro ugaaska Ciisaha.
Qoraa Qareen Bullo ayaa tidhi Somaliland waxay doonaysaa inay cadaadis saarto Ciisaha degan Gubanka, kadib marka ay barashar fara badan saarto ee ay shacabka Ciisena ka barakacaan Gubanka ee ay u guuraan Jabuuti iyo Itoobiya. Ayay doonaysaa Somaliland inay Gubanka dad shisheeye ka iibiso si ay macdanta ku jirta qiimo weyn uga siisato. Haddaba waa isweydiina, maxaa ka jira warkan ay sheegayso Qoraa Qareen Bullo? Haddii ay wax ka jiraan arrinkaas ay ka dhawaajisay Qoraa Qareen Bullo, waa arrin dhabarjab ku ah guud ahaan shacabka Somaliland, waana arrin laga yaxyaxo oo foolxun.
Inay dowladi ula dhaqanto shacabkeeda si ka baxsan xadka bini'aadantinimada.
Meelaha la doonay maanta ee la doonaya in adduunka laga xaraasho, loo xaraasho, waxa weeyaan meelaha ugaaska timaha lagaga xiro, ugaaska meesha lagu boqro, meesha lagu cimaamado weeyaan waxa la doonay maanta ina la xaraasho. Waxaa le markaa ku baraarugsanaada, Ciisow, yar iyo weyn ku mitida arrinkiina, arrinkiina ha ka seexanina. Qadiyadan qadiyad laga seexda maaha. Qadiyadan qadiyad jilib iyo jufow taala maaha. Qadiyadani waa qadiyad muqadasa, waa qadiyad muqadasa, maadaama ay tahay qadiyad dhulkaagii iyo jiritaankaagii lagu baabiinayo ay tahay, waa qadiyad muqadasa. Waana soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoraa Qareen Bullo ayaa tidhi haddii Somaliland Ciise cadaadis badan saarto oo ay hungurayso deegaankooda oo ay isku daydo inay ka barakiciso, waxay nagala kulmi doontaa waxayna marnaba mahadin doonin. Waxaana noqon doonaa cadowga xoogga badan ee Somaliland, waxaana aanu isula dhaadhici doonaa ilaa aakhiro, weligayana kama hadhi doono colaadda aanu u qabno Somaliland wabilaaba waa haddii ay samayso sida ay ka dhawaajisay.